يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وراقبوه في السر والعلانية، واحكموا أنفسكم ومن تحت سلطتكم ورعايتكم بما أنزل الله على عبده ورسوله محمد، كما قال ربنا سبحانه: وأن احكم بينهم بما أنزل الله. أيها المسلمuuna cibaad allah, waxaynu maqlaynay maalmahan oo warbaahinta aada uga socday, dadkuna aada isula dhex marayeen xeerka lagu magacaabay xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga. Xeerkaasi biidni illaahi subxaana wa tacaala waxbaan ka odhan doonaa, laakiin waxaan ka horraysiin doonaa oo muhim aan u arkaa waxyaabaha shareecada khilaafsan iyo waxa waafaqsan qofku aanu kala fahmi karin, isla markaana mowqif saxa aanu ka qaadan karin ilaa uu ogaado. Arrimahaasi oo ah mabaadi guud oo ay tahay qof kastoo muslimi aqoon inuu yeesho, inay noqdaan arrimo si dhaba uu rumaysan yahay oo qalbigiisa ku xardhan oo caqiido u dhaadhacday qofka muslimka ah, oo wax kasta oo dhaca, haddii loo hanjabo, haddii la rajo geliyo, haddii la baayaco, la doono diintiisa in laga iibsado, intaasiba aanay dhaqaajin karin haddii arrimahaasi qalbigiisa ay ku jiraan. Arrimahaasi waxa u horeeya, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey shareeco dhammaystiran, shareecadaasi oo cadaalad oo dhami ay ku dhan tahay. Waayo Allah subxaana wa tacaala caadilka ah axkaamtiisii iyo hadalkiisii weeye. Shareecadaasoo sifaadkeeda iyo tilmaamaheeda ay ka mid tahay annaha samxa, waa shariicatun sahla, ma aha mid dadka kadeeda culays iyo waxaanay qaadin karin saartay, mana aha mid dadka ka hor istaagtay waxaanay ka maarmi karin oo si dhaba ay ugu baahan yihiin. Ma aha shareecadaasi mid dhiman waxyaabaha qaarkood oo ku saabsan maaraynta noloshooda dadku ay ka waayayaan oo ay u baahanayaan meel kale inay ka baadi doonaan. Shareecada waxaa ku dhan masaalixda addoomaha oo dhan, wax allaala waxa addoomaha dan u ah. Shareecadaasi waxaa ku dhan wax allaale iyo wixii dadka xumeynaya caqiidadooda, cibaadadooda, camalkooda iyo dhaqankooda, sharaftooda iyo noloshooda adduunyo la dagaalankeeda iyo meesha in laga saaro ayaa ku dhan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu uhi isagoo arrimaha inoo caddaynaya: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nebi Maxamed oo Carafo taagan xajkii u dambeeye uu xajiyey dhimashadiisa sanad ka hor ayuu Ilaahay aayaddaasi ku soo dejiyey: maanta waxaan idiin dhammaystiray diintiinnii, alyawma akmaltu lakum diinakum, nicmadaydiina dushiinaan ku taam yeelay. Nicmadu waa diinta iyo waxyigaa xagga Ilaahay ka yimi. Waradiitu lakum alislaama diina, islaamkaasi oo ah shareecada Nebi Maxamed lagu soo dejiyaan raalli idinka noqday, inaad rumaysaan ood caqiide ka dhigataan, inaad Ilaahay ku caabudaan, inaad ku dhaqantaan, inaad ku dhaqdaan cidda Ilaahay taladooda iyo maamulkooda idiin dhiibay.
In xaaladihiina oo dhami ay noqdaan kuwo waafaqsan baan raalli idinka noqday. Macnaha meesha ku jira wuxuu noqonayaa wax allaaliya wixii khilaafsan raalli kama ihi, bal waan ka cadhoonayaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Mar kale Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay shareecadan uu ku soo dejiyey nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, innagana uu inagu ikraamu, inagu maamuusay dadka rumaysan inaynu ka mid noqonno, inay tahay mid koobsanaysa wax allaale waxa addoomaha dan u ah, waxay addoomaha u diidayna ay yihiin waxaan addoomaha aan dan u ahayn qalbigooda, jidhkooda, carabkooda, noloshooda, adduunyadooda iyo aakhiradooda. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Ilaahay wuxuu idin amrayaa cadaaladda, oo mid walba xaqiisa in la siiyo laga bilaabo khaaliqa, oo xaqiisuu yahay in la caabudo, cid kalena aan cibaadadiisa waxba laga siin. Ilaahay wuxuu idin amrayaa wanaag oo dhan ilaa darajadiisa u sarraysa aad ka gaadhaan. Ilaahay wuxuu idin amrayaa qaraabadiina inaad xidhiidhisaan. Ilaahay wuxuu idin diidayaa xumaan iyo foolxumo oo dhan. Ilaahay wuu idin waaninaya, wuxuu idinkula hadlayaa hadal qalbigiina raadeeya oo jilciya, si aad u waantowdaan aad uga hadhaan waxa xune Ilaahay idin diiday, waxa wanaagsana Ilaahay idin faray faral iyo waajibna si aad ula timaadaan. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sifeeyey Qur-aanka kariimka ah oo hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay uu soo dejiyey in la rumeeyo, la raaco, in lagu dhaqmo, lagu camal falo, in laysku xukumo oo wax allaale iyo wixii laysku qabto isaga loo celiyo, garsooraha dhabtaana isaga laga dhigto. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka raaca wuxuu ku hanuuninaya oo u tusaya, cagta u saaraya waddada u toosnaanta badan. Arrin kasta oo lasoo qaado, caqiidada u toosan, cibaadada u fiican, xukumka u wanaagsan, cadaaladda u sarraysa, dhaqanka iyo akhlaaqda u qiimo badan, qodob kasta oo bani aadam uu soo qaado, Qur-aanka kariimkaahi wixii u fiicnaa buu ka sheegay ee dantoodu ay ku jirtay adduun iyo aakhiraba. Mar kale Ilaahay wuxuu faray addoomuhu in wixii ay isku qabtaan inay Ilaahay addeecaan ee rasuulka addeecaan, wixii ay isku maandhaafaanna inay u celiyaan Qur-aanka iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu sheegay Ilaahay oo la addeeco, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la addeeco, arrimaha oo dhan oo shareecada loo celiyo kitaabka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay ta addoomaha u roon, cidhibtooda dambana ay ku hagaagayso fi umuuri fi jamiici alumuur, arrimaha oo dhan adduunyada inta ay joogaan iyo maalinka Ilaahay la hortegi doono. Dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Ilaahay inaad adeecdaan, aad rasuulka adeecdaan, in arrimihiin oo dhan aad u celisaan waxyigaa xagga Allaha khaaliqa ka yimi, arrinkaasi ayaa khayrkiina iyo wanaaggiina oo dhami ku jiraa, arrinkaasi ayaa cidhibtiina dambe u wanaagsan. Kaasi waa mabda ay tahay qof kasta oo muslimi si dhammaystiran inuu u rumeeyo, caqiido suganna inuu ka dhigto, haba yaraatee wax ka dhaqaajin karo oo ka loodin karaana aanu jirin. Arrinka labaad wuxuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey, oo taa hore hortaan raacinaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa, xukunkiisa iyo diinta Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey ay tahay raxmad. Meel kaloo raxmad laga raadinaya ma jirto. Inay tahay hanuun dadka ku hanuuninaysa dantooda adduunye iyo tooda diineedba. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay. Kitaabku waa dhammaystiran iyo wax walba waa caddeeyey. Ma jiro wax la odhan karo shareecadu kamay hadal. Waxay si toosa uga hadasho ay bacdhowday iyo wax shareecadu si ay u tilmaamtay, waxaanay shareecadu ka hadalin haba yaraatee ma jiro. Waa tibyaana likulli shay wa hudan waraxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Waa hanuun addoomaha wanaag oo dhan ku hanuuninaya. Wa raxmatun min Allah, waa naxariis xagga Ilaahay ka timi oo lagu badrhaadhayo adduun iyo aakhiraba, lagu hoogi maayo, laguna jabi maayo. Wax addoomaha dan u ah oo ku seegayaa ma jiro kitaabka Ilaahay hadday raacaan. Wa bushraa lilmuslimiin, kitaabkani bishaaru u sidaa qof kasta oo muumin oo rumeeya oo raaca Oo naftiisa ku xukuma oo inta uu u taliyana ku xukuma. Ma jirta cadaalad meel kale laga raadin karaa. Raggu waxay cadaalad ku helayaan Ilaahay sharcigiisa in la raaco oo isaga laga dhigto ka xukumaya. Dumarku taasay cadaalad ku helayaan, nugulku kaasay cadaalad ku helayaan, dadka waalan, carruurta yaryar, dadka curyaamadee naafada ah, madaxdu isagay cadaalad ku helayaan, ummadda inta loo taliyaa isaga ayaa cadaalad ku helayaan. Mar haddii isaga la khilaafo cadaalad waa la kala dhaqaaqay, runna waa la kala dhaqaaqay. Runi waa inta uu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay iyo wixii ka farcama, cadaaladina waa sida Ilaahay uu dhigay. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Ilaahay wuxuu tilmaamay hadalkiisu inuu leeyahay laba sifo. Sifo waa runnimo. Wuxuu ka warramay kitaabkan wixii inaga horreeyey o dhan, wuxuu ka warramay waxa inaga dambeeya, wax allaale wuxuu war sheegayna waa run. Sifada labaadna waxay tahay Ilaahay hadalkiisu xukumka uu xambaarsanya waa xukum cadaalada. Qofka yidhaahdo xukumka Ilaahay cadaalad maaha, ama cadaaladdii wax ka mida ka maqan, ama xukum iyo xeerar kalea ka cadaalisan, haada laysa bimu'min. Qofkaasi maaha qof kitaabka rumaysan. Hadduu hore u rumaysnaana waxa uu ku hadlay oo wax gaalnimo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa lagaga baxayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mabda'a labaade, wuxuu amray qof kasta oo kitaabkan Ilaahay rumaysan, qof kasta oo rumaysan yowm alaakhir, qof kasta oo islaamka diinnimo raalli ugu ah, inuu ku xukumo naftiisa laga bilaabo, lagu xigsiiyo cidda isagu uu maamulo, ha badnaadaan ha yaraadaan. Shareecadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu ka bilaabay nebigii shareecada loo soo dhiibay, oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi isagoo Nebi Maxamed la hadlaaya: yaa ayuha nabiyu taqi allah, nebiyow Ilaahay ka baq, oo macnaheedu yahay sharcigaa lagugu soo dejiyey raac, isagoo ha ku xidho, ku camalfal, ku dhaqan. Mar kale Ilaahay wuxu uhi isagoo rasuulka la hadlaaya, waana hadal ku wajahan iyo amar ku socdo qof kasta oo Nebi Maxamed rumaysan, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Waxaad ku kala xukuntaa oo qura gaal iyo islaam ciddii isula kaa timaada ee wax isku haysa waxa Ilaahay uu soo dejiyey. Ilaahay muxuu soo dejiyey? Alqur'aan alkariim. Ilaahay muxuu soo dejiyey? Axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay uu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu amray Nebi Maxamed iyo qof kasta oo muslima oo naftiisa u taliya ama cid kaloo soo raacda in Ilaahay sharcigiisa uu ku xukumo, wax kalena aanu ku xukumin, ee Rabbi arrintaasi faral uu ka dhigay, wuxuu Rabbi qof walba xusuusiyey arrin ka fitnayn karta sharciga Ilaahay inuu raaco. Dad fara badan ayaa doonista naftoodu aanay ogolayn, aanay waafaqsanayn sharciga Ilaahay, wax kaley doonayaan, gaalo ha noqdaan, munaafiqiin ha noqdaan, muslimiin iimaankoodu daciifay ha noqdaan, oo shaydaanku uu ku waswaasiyey madaxtinimo, manaasib, maal, naafic kale inay ku helayaan, inay dejiyaan ama ay dhaqan geliyaan wax sharciga Ilaahay khilaafsan. Waxaana dhici karta qofka muslimkaa kuwaasi inay dagaan oo ay baalmariyaan meelmarinta shareecada Ilaahay iyo ku dhaqanka kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala iyo hirgelinta axkaamta iyo sharaa'icda ku xusan waxyigaa Nebi Maxamed Ilaahay uu soo dhiibay. Ilaahay isagoo kuwa uga digay wuxu uhi: walaa tattabic ahwaa'ahum, doonistooda ha raacin. Wax badan bay kuula iman doonaanoo sharciga Ilaahay khilaafsan, way ku baayici doonaan oo diintaada inay kaa iibsadaan bay isku dayi doonaan, waxay isku dayi doonaan inay ku fitneeyaan. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk, ka digtoonow yay kaa fitnayn waxa Ilaahay kugu soo dejiyey, waxyigaa Ilaahay uu kuu soo dhiibay barhkii yaanay kaa fitnayn, inay kaa wada fitneeyaan hadalkeedaba daa, qodob ka mida qodobada shareecada yaanay ku seejinin, oo waxyaabaha ay adeegsanayaan iyo waddooyin kala duwan ay u marayaan iyo dadaalka iyo juhdiga ay ku bixinayaan sabab u noqonin inaad baalmarto. Yaa Daawuud waa mabda guud oo Ilaahay uu amray ambiyada oo dhan, kuma koobna xataa Nebi Maxamed. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq Walaa tattabic ilhawa. Daawuudow khaliifaanu kaa dhignay, qof madaxa oo dhulka maamulaanu kaa dhignay, melik buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi dadka waxaad ku kala xukuntaa xaqa. Ma xaq baa jira aan ahayn kitaabka ilaah iyo sharciga Ilaahay soo dejiyey? Waa maya. Wax allaaliya wixii khilaafaa waa baatil, waa jaahiliya, magaca la doonaya ha loo bixiyo. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Xaq iyo dalaal, xaq iyo baatil baa jira. Xaq waa inta Ilaahay uu soo dejiyey, baatilka iyo dalaalkuna wax kasta oo khilaafa. Walaa tattabic ilhawa, nebigii Ilaahay baa sidaa lagu leeyahy. Taasi maxay muujinaysaa? In qofka bani aadamka ah ay la soo gudboonaan karaan waxyaabo fara badan oo ka daciifiya ama seejiya sharciga Ilaahay sidiisa inuu raaco. Aayadahan oo kale ayay tahay qofka muslimkaa inuu xusuusto. Haddaad raacdo hawadaada, doonista naftaada ee shaydaanku uu ku qurxinaayo, iyo gaalada iyo munaafiqiinta iyo muuminiinta iimaankooda uu daciifay ee hamigooda u weyne adduunye u yahay, sharciga Ilaahay u khilaafaya, diinta Ilaahay u burburinaya, axkaamta Ilaahay u bedelaya, adduunye si ay u helaan, inay kadban doonaan oo ay calfan doonaanba aanay garanahayn, waayo war uma hayaan geeridu intay usoo jirto. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waddada saxdaa baad ka lumaysa, waxaanad cagta saaraysaa waddada ahlu dalaalka, kuwa lumay waddadooda. Waxaad sheegaysaa masaalixda iyo danaha adduunyo, waxaad sheegaysaa naciimka Ilaahay, cadhada Ilahayna waa kugu dhacaysaa. Fayudilaka can sabiili illah. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illah lahum cadaabun shadiidu bima nasuu yowma alxisaab. Kuwa waddadaa Ilaahay ka lumay, dabaqaday doonayaan ha noqdaan, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa u sugan oo Ilaahay hortii ku sugaaya cadaab aad iyo aad u daran. Waayo waxay ilaabeen maalinka la isxisaabinayo. Hadduu qofku maalinkaa si joogtaa u xusuusan yahay, khilaafi maayo amarka Ilaahay. Hadday dhacdana si deg dega ayuu u toobad keenaya oo uga soo noqonaya. Mabda'a saddexaad wuxuu yahay qofka muslimka ah waxaa la gudboon, ama ha noqdo qof madaxa ama qof loo taliyo, ha noqdo kuwa lagu magacaabay inay yihiin xeer dejiyayaal, waxaa la gudboon qofka muslimkaa inuu iska ilaaliyo wax kastaoo Ilaahay sharcigiisa khilaafsan, isla markaana uu ogaado, si dhaba u rumeeyo, caqiido qalbigiisa ku qotontana uu ka dhigto wax kastoo sharciga Ilaahay khilaafsane, ha yaraado ha badnaado, inuu yahay jaahiliya, inuu ku dhisan yahay jahli. Wax kastoo sharciga Ilaahay khilaafsan sida la doonaya ha loo dhoodhoobo, ereyo fiican ha lagu qurxiyo oo dusha ka qurux badan, waxa la doonaya ha la raaciyo, waa jahli, waa garasho la'aan, waa danseeg adduun iyo aakhiraba waxa sharciga Ilaahay khilaafsan. Waxaanu muday waxa sharciga Ilaahay khilaafsanay cagta hoostiisa in la geliyo oo la dulleeyo, hoos loo dhigo. Ma mudna in kor loo qaado, ma mudna in la ammaano, ma mudna in la difaaco, ma mudna in la meel mariyo. Wuxuu mudan yahay in la baabi'iyo, wuxuu mudan yahay in la laalo oo la tuuro. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu amri aljaahiliyati mawduucun taxta qadami. Wax kastoo sharciga Ilaahay khilaafay cagtayda hoosteedu ku jira. Haddaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaysan tahay oo rasuulkaagii Ilaahay kuu soo diran yahay, waa inaad sidaa yeesho. Hadal kasta, ficil kasta, qaanuun kasta, xeer kasta, xukum kasta oo Ilaahay sharcigiisa khilaafsani waa jaahiliyo, cagta hoosteeda inaad geliso weeye. Arrinta noocaasina waxay muujinaysaa rumaysnaantaad Nebi Maxamed rumaysan tahay iyo ka dhabsheegga aad ka dhab sheegtay raacitaankiisu heerka uu gaadhsiisan yahay. Ilaahay wuxu uhi isagoo arrinkaa caddaynaya: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Basharka oo dhami hadday isugu tagaan, iska dhaaf 100 qof, 80 qof, 160 qof, madaxweyne, madaxweyneyaal iska dhaaf, basharka oo dhami hadday saxeexaan, basharka oo dhami hadday u codeeyaan wax Ilaahay sharcigiisa khilaafsan, kama baxaayo inuu yahay jaahiliya. Afa xukma aljaahiliyati yabguun. Ma dadkii jahligu maasheeyey xukumkooday doonayaan? Gaaloo dhan baa kuwa jahligu maasheeyey, kuwii hore ha noqdaan, kuwa hadda jooga ha noqdaan, kulluhum calaa jahlin wa fii jahlin.
Ilaahay bay jahli kaga sugayiin, oo daarul aakhira jahli kaga sugayiin, oo Nebi Maxamed bay jahli kaga sugayiin, oo shareecada qiimaha leh cadaalad iyo wanaag oo dhami uu ku jiray jahli kaga sugayiin. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma jaahiliye xukumkeeda doonayaan oy u ololeynayaan oy u doodayaan oo ay difaacayaan. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Xukumka Ilaahay mid ka wanaagsan baa jira? Yaa mid ka wanaagsani ma jiro. Yaase arrinkaa garanaya? Waxaa garanaya dadka muuminiinta ah ee mabaadida aynu sheegnay kitaabka Ilaahay ku qoran ee ay waajib tahay qof kasta oo muslimi inuu rumeeyo, caqiidana ay u noqoto si dhaba u rumaysan. Waayo, maxaa jaahiliye u noqday xukum kastoo xukumka Ilaahay khilaafsan? Dee xukumka marka horeba Ilaahay baa iska leh. Basharkan yaa abuuray? Allahu subxaana wa tacaala. Yaa arsaaqa makhluuqaadka oo dhan? Ilaahay baa arsaaqa. Yay dhulkiisii ku dul nool yihiinay dhisanayaanay qodanayaan oy beeranayaanay ku dhaqanayaan oy ku dhaqan yihiin? Yay samadiisii hoos harhsanayaan? Yay nicamkiisii cunayaan hadh iyo habeen? Yay u baahan yihiin oonay ka maarmi karin? Allahu rabu alcaalamiin, Allah subxana wa tacaala. Allahaasaa xaqu le inuu xukumo. Allahaasi ayaa wuxuu ku xukumaana raxmad iyo cadaalad u yahay. Cid kale hadday tidhaahdo anigaa xukum u samaynaya xukumka Ilaahay khilaafsan, anaa xeer u dejinaya aayadaha qur'aanka ah ee suuratu nuur iyo suuradaha kale ku jira ka hor imanaya, ciddaasi Ilaahay bay subxaana wa tacaala ku qabsatay xaqiisii. In ilxukmu ila lilah, xukum yaa iska leh? Allah oo qura ayaa iska leh. Ilaahay baa qadarkiisa ku xukuma khalqiga. Ilaahay bay xaqtoo waajib ay tahay sharcigiisa inuu ku xukumo, cid kastoo u talisoo hogaamisaana ay ku xukumaan. Amara an laa tacbuduu ilaa iyaah, Ilaahay sharcigiisa in lagu camal falo ayaa Ilaahay lagu caabudaya. Cibaadana Allah oo qura ayaa xaq u leh, cid kalena xaq uma laha. Waa dulmiga u weyn walaalayaal, qofku inuu xaqii Ilaahay sheegto oo idhahdo sharci dejiyaan ahay anigu, amaba se cid kale uu ku sheego sharci dejiyayaal inay yihiin. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illaah. War ma waxaa jira kuwo Ilaahay aada la masaynayso ood shuraako Ilaahay uga dhigayso oo iyagu sharciyeyn kara waxaanu Ilaahay fasixin? Haddaad sidaa rumaysan tahay ma tihid muslim. Waajibku waa inaad dib u ashahaadato, waa inaad rumaysnaato cid Ilaahay shariik kula ah, shuraako kula ah cibaadada ama shuraako kula ah xukumka. Haddaad rumaysan tahay inay jirto, waxaad tahay qof aan muslim ahayn. Waajibku waa inaad rumayso Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waaxid arrinkaasi ku yahay oo cid haba yaraatee la wadaagtaa inaanay jirin. Arrinka afraad wuxuu yahay, ayuha almuslimuuna cibaad allah, oo mabaadida guud ay tahay dadka oo dhami inay bartaan isla markaana si dhab oo dhammaystiran ay u rumeeyaan. Waa inuu ogaado qof kasta oo muslimi in la dejiyo qawaaniin iyo xeerar Ilaahay sharcigiisa khilaafsan ama loo codeeyo farta loo taago inay tahay mudaada lilaah wa naqdun lixukmi illaah. Ilaahay baad si toosa uga hor timi oo Ilaahay baad subxaana wa tacaala caariday oo aad ka soo hor jeesatay. Arrinku Ilaahay yidhi xukunkiisu waa sidaa ayaa tidhi maya, anaa u dejinaya kii midaan ahayn. Tusaale, zinada xukumka Ilaahay u dejiye waynu naqaanaa: azaaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Waa haddaanu guur sharciga soo marin. Waa aayaddaa suuratu nuur ku cad. Waa qur-aanka qof kastoo ashahaadanayo la muslim baan ahay uu leeya waan rumaysano, waa hadalkii Ilaahay. Haddii uu guur sharciga soo maray, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam caddeeyey xukunkiisa, qur-aankuna wuu sheegay: athayibu bithayibi alrajm, waa in dhagax lagu dilo. Arrintaasina maaha arrin lagu fududaanayo ama tuhmo iyo wax lamida lagu dhisayo, sida xeerarkan Ilaahay sharcigiisa khilaafsani ay dhigayaan oo caddayn la-aan qof in lagu xidho oo lagu ciqaabo ayay iyagu dhigayaan. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala arrinka aad iyo aad buu adkeeyey. Waa arrin sida uu ku sugnaadaaba aad iyo aad ay u adag tahay oo si sahlan ciqaab ka adag qof loogu samayn maayo, qof si cad uu ugu sugnaaday mooyaane.
Ilaahay sidaasuu xukumay, adna waxaad tidhi 30 sano ayaan ku xukumay. War xukumkii Ilaahay si cad miyaanad uga hor iman? Bal waxaad ka warantaan ayuha almuslimuun, haddii qofku isagoo sidaa yeelay haddana uu yidhaahdo waxaan xukumayba sharcigii Ilaahay ah. Yaa subxaana Allah, ma qof sinaystay buu Ilaahay yidhi hala xidho? Xukum la nasakhay weeyaan kaasi oo meesha laga saaray. Khuduu canii, khuduu canii, wuxuu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, war waxyii buu Ilaahay ugu soo dejiyey, xukumkan iga aqbala. Qad jacala allahu lahuna sabiila. Dumarkii zinaystay ee markii hore la yidhi intaanu xadkani soo degin xidha, Ilaahay arrin iyo xukun buu u yeelay. Xukumkiina waa kaa, haddaanay guur hore soo marin waa jeedal, hadday guur sharciya soo mareenna waa dhagax ku dilka. Arrintaasi maray ku sugnaato shuruuddeeda iyo caddaymaheeda. Marka sidaa la yeelo oo sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala wax khilaafsan inta la xukumo oo la dejiyo, haddana la yidhaahdo sharcigii Ilaahay buu waafaqsan yahay, dembigu aad buu usii weynaanaya, sida biidni illahi tacaala aynu tilmaami doono. Ha ogaadaan dadka muslimiinta ah, kuwa fadhiya golayaasha baarlamaan, guurti, meelo kale, qolooyinka soo samaynaya xeerarka ee u keenaya baarlamaanka, guurtida meelaha marinaya, ee ashahaadanaya, ee salaada tukanaya, bisha Ramadaan soomaya, ee laga yaabo qaarkood xajka inay tagaan, ha ogaadaan hadday dejiyaan ama u ololeeyaan ama meel mariyaan xeer sharciga Ilaahay khilaafsan, sida kaa maanta waxa weeyaan yaalla, inay dejiye inay jideeyeen jid xun. Nebi Maxamedna wuxuu sheegay qofka jid xun sunneeya ee dejiya inuu leeyahay dembigiisa iyo cid kasta oo waddadaa ka daba marta dembigeeda. Inta xeerkaa sharciga Ilaahay khilaafsan uu shaqaynayo ee dadku ay kusii camal falayaan, dembigiisi wuu kuu socdaa. Adoo dhintoo qabrigaaga jiifa, iyadoo ciiddu ay ku dhammaysay, iyadoo wixii aada hormarsatay aada la kulantay, ayaa dembigii weli uu kuu soconaya. Waxaana laga yaabaa arrinta noocaasa jahli iyo garasho la'aan inay kuu geysay, laakiin waajibkaagu waa inaad culimada weydiiso. Ta lagugu ciqaabaya ay tahay waxaanad garanaya inaad xukumtay. Waajibkaaguna muxuu ahaa? Sida Ilaahay uu yidhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Nebi Maxamed baa yidhi isagoo taa tilmaamaya: man sana fi lislaami sunnatan sayi'a facalayhi wisruha wa wisru man camila biha. Qofka islaamka dhexdiisa jideeya waddo xun ee lagaga daydo, dembigeeduu leeyihi, wuxuu leeyahay dembiga cid kasta oo kaga dayata waddadaa xuna uu jeexay marta. Ha noqdo shaksi caadiya ummadda ka mida, ha noqdo caaqil, ha noqdo suldaan reerkiisa u dejiye xeer sharciga Ilaahay khilaafsan, oo yihi reer hebelow sidaasaa xeer inoo ahayd, waanu ogyahay sharciga Ilahay inay khilaafsanta. Ha noqdo baarlamaani, ha noqdo majlisu shuyuukh guurtida mid ku jira, ha noqdo mid waxa weeyaan mas-uuliyad kale ay saaran tahay ama hawsha noocaasa qeybtiisa waxa weeyaan ku darsaday, dembigii wuu u socdaa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala laga hortegaayo oo yowma alqiyaama suurta la afuufayo. Arrinka shanaad wuxuu yahay ee ay tahay inaynu dhammaanteenba ogaano oo aynu una foojignaano, waa inaynu ogaano cadowga islaamku inay ku dadaalayaan mar walba. Horena waa ugu dadaalayeen, qur-aanka oo soo degayay ku dadaalayeen inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqa ka fogeeyaan, cid kala daayo. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk. Haddana waa ku dadaalayaan, waana sii xoogeysteen. Waxay ku dadaalayaan sharciga Ilahay inay naga fogeeyaan, barashadiisa inay nagala dagaalamaan, xukum doonashadiisa inay nagala dagaalamaan, ku xukumkiisa inay nagala dagaalamaan, u xukum doonashadiisa inay noo fool xumeeyaan. Arrinta noocaasa waayo waxay og yihiin in cisadeenna iyo sharafteenna, sarraynteenna iyo hoggaaminteena, guusheenna iyo horumarkeennu, maslaxadeenna iyo danteennu inay ku jirto diinteenna si dhaba inaynu qabsanno oo aynu baranno, aynu ku camal falno, isku xukunno oo aynu ku xukunno. Arrinta noocaas iyo dadaalka waxay u marayaan waddooyin kala duwan. In badanna waxay adeegsanayaan dad shahaadanaya oo islaamka ku abtirsanaya.
Ama maal iyo lacag ha siiyaan oo hunguri ha qaado, ama ha noqdaan iyaga laftooda kuwo fitnoobay oo gaalo raac noqday, ama ha noqdaan kuwo dano kale la tusay, ama jahligooda ha uga faa'iidaystaan. Waxay adeegsanayaan dad muslimiin. Mararka qaarkood waxay isticmaalayaan baqagelin, mararka qaarkoodna rajogelin. Ka digtoonow ayuha almuslim in cadowgaasi aada u rukuucdo oo jilbaha iyo keenada aada u dhigato. Ka digtoonow cadowgaas diintaaday rabaan inay kaa iibsadaan oo diin la'aan ay ku joojiyaan. Inaad diintaada ka iibiso iska ilaali. Ha ka mid noqonin kuwa Ilaahay uu yidhi ishtarow biaayaati illaahi hamanan qaliila fasaduu can sabiilih inahum saaa maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay aayaadkiisii, axkaamtiisii, sharaa'icdiisii waxay ku bedesheen qiimo aada u yaro u hooseeyay ku bedesheen. Adduunyada muggeed haddaad ku bedelato ayaa wax hooseeye ah oo aan janno goyn karin. Diinta Ilaahayna subxaana wa tacaala qiimo iyo thaman lagu iibsado aanu noqon karin. Fasaduu can sabiilih, gaaladu waxay doonayaan dadka waddada xaqa inay ka hor istaagaan. Qofka diintiisa ay ka iibsadaanna yasudu can sabiili illah. Axkaamtii Ilaahay in la wax lagu xukumo oo sida ay tahay loo fuliyo, qofka dadka ka hor istaagaa yasudu can sabiili illah, inahum saa maa kaanuu yacmaluun. Wax aada u xun ayay samaynayaan, waxaa xunna abaalmarintiisa way arki doonaan. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamana qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira walaa yukalimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaab aliim. Ballan buu Ilaahay kaa qaaday muslimow inaad Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa aada raacdo, isaga inaad naftaada iyo ciddaad u talisaba aad ku xukumto, inaanad khilaafin. Ilaahay sharcigiisa iyo ballankaa haddii aad ku bedelato dheef yaroo adduunyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inaad ka mid noqonayso kuwaan aakhiro waxba aan ku lahayn. Subxaana Allah, maal adduunyo, manfaco, mansib yar oo aakhiro lagu waaya qiimahee buu leeyahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay inaanu kuwaa la hadlahayn oo Rabbi subxaana wa tacaala aanu kula hadlahayn hadal ay ku farxaan ay ku laabqabowsadaan. Ilaahay inaanu eegahayn buu tilmaamay, inaanu u dembi dhaafahayn buu Rabbi sheegay. Walahum cadaabun aliimna Ilahay waa ku gebagabeeyey. Cadaab aad wuxu xanuujiyaana kuwa waa sugaya, kuwa aayaadka Ilahay iyo axkaamtiisa dhaafsanaya manfaco iyo maal yaroo adduunyo. Waajib waxaa qofkii arrinkaasi uu ka dhacay Ilahay inuuga toobad keeno, uu go'aansadana arrintaasi mar dambe inaanay dhicin. Arrintaasina qofka muslimkee sameeya waxay ku tahay qiimo daro iyo dullinimo inuu gaal adiga kugu ciyaaro oo wixii mabda mabaadidii iyo caqiidadii aada rumaysnayd lacag yar uu kaa siisto. Isaga laftiisa agtiisa qiimo kuma lihin, ma qiimuu leeyahay buu odhanaya ka wixii uu rumaysnaa shilimo yar intaan u dhiiba jiiday ee difaacaya ee dadka hor wada wax si dhaba u khilaafsan oo uu garanayo oo loo sheegay oo aan laga qarin. Mabdaa lixaad wuxuu yahay, maanta waxaa badan xeerarkan oo kale markay soo baxaan dad badan baa hadlaya, qaar baa difaacaya xeerarka noocaasa, qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay akhrinba, iyaguba ay sheegaan inaanay akhrin. Qaar fara badan baa Ilaahay ku been abuuranaya oo la shareecadu waafaqsan yahayba, diintiina aqoon uma laha. War waajibku waxa weeye ayuha almuslim inaanad ka hadal wax diinta ku saabsan, xaaraan, xalaal, waajibin, sunnayn, mancin, diidmo, fasixitaan, adoon aqoon u lahayn. Mar haddaanad diinta aqoon u lahayn, waajibkaagu waa sida Ilaahay uu sheegay, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Culimada waa inaad wax weydiiso, waxa ay kuu fatwoodaan inaad qaadataana waajib bay kugu tahay. Haddaad ka tagto aada baalmartana adigoon cilmi ku khilaafin ee hawadaada iyo doonista naftaada ku khilaafay, waxaad noqonaysaa qof hawadiisa raacay ayaad noqonaysaa. Ixdar ayuha alcabdu lmuslim in jahli intaad Ilaahay diintiisa kaga hadasho inaad Ilaahay subxana wa tacaala ku been abuurato. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfu'aad kulu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Maanta waad noosha, waad xoog weyntay, Waad hadli karaysaa, waad doodaysaa maanta, laakiin maalin baa iman doona Ilaahay lagu horgeyn doono subxaana wa tacaala, adduunyadan lagaa kaxayn doono. Maalin baa iman doono lagu weydiin doono wax kastoo aad ku hadashay iyo wax kasta oo aad samaysay iyo wax kastoo aad raalli ka noqotay oo qalbigaagu uu oggolaaday. Ilaahay taa waa kaaga digo, wuxuu ku yidhi waxaanad aqoon u lahayn ha ka hadlin, walaa takfu maa laysa laka bihi cilm. Waayo su-aal ayaa ka dambaysa oo waa lagu weydiin doonaa. Iska ilaali ayuha alcabd lmuslim, adoo garanaaya xeerka aada wadaad u doodaysaa sharciga ilahay inuu khilaafsan yihi, iyadoo culimadu ay kuu sheegeen oo laguu caddeeyey, iyadoo saaxiibada qaar ka midii ay ku tiraabayaan war sharciguu khilaafsan yahay, inaad Ilaahay ku been abuurto, ku been abuurato, shareecada Ilaahay inaad ugu abtiriso waxaan ka mid ahayn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa Ilaahay ku been abuuranaya liibaani maayaan. Wallaahi wa billaahi wa tallaahi inaanay liibaanahayn, adduunyadana inaanay ku liibaanahayn, aakhirana inaanay ku liibaanahayn haddaanay toobad keenin. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa Ilaahay ku been abuuranaya ma liibaanayaan, guulna ma gaadhayaan. Adduunyada muggeedoo doolara haddii la siiyo ama dahaba, wallaahi inaanay liibaanahayn oo nolol wanaagsan aanay ku noolaanahayn adduunyada dusheeda inta ay joogaan. Haddaanay toobad keenin arrinka Ilaahay lagu horgeeyana, wuxuu u fiicnaabay waayayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi mar kale: qul ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, kuwa Ilaahay been ka samaynaya ee Ilaahay masabidaya, shareecada Islaamka masabidaya, laa yuflixuun, ma liibaanayaan. Mataacun fi dunya uma ilayna marjicuhum. Waa dheef yaroo adduunyo waxa ay qaateen ee Ilaahay inay ku been abuurtaan ku kalifay, xagga Ilaahay baa dabeetana loo soo celinaya. Ilaahay baa lagu hor keenaya adiga oo addoon daciif ah oo taag daran oo aan isdifaaci karin. In kullu man fi samaawaati waalard ilaa aati araxmaani cabda. Kuwa samada jooga iyo kuwa dhulka jooga iyagoo addoommo dullaysana bay Ilahay hortegi doonaan. Ilaahay wuxuu ihi: uma nudiiquhum alcadaaba ashadiida bima kaanuu yakfuruun. Waxaanu dhadhansiin doonaa kuwa Ilaahay ku been abuurtay iyagoo garanaya cadaab aada iyo aada u daran. Kufrigoodii baa sabab u ah. Waxay aayaddu caddaysay qofku isagoo garanaya waxaa inuu Ilaahay xalaaleeyey, hadduu Ilaahay ku been abuurto oo uu yidhaahdo waa xaaraan, isagoo garanaya waxaa Ilaahay inuu xaaraantimeeyey, hadduu Ilaahay ku been abuurto uu yidhahdo waa xalaal, isagoo garanaya xukumkii Ilaahay inuu sidaa yahay, si khilaafsan hadduu yidhahdo sidaasaa xukumkii Ilaahay ah, taasi inay kufri tahay buu Ilaahay aayadda ku sheegay. Uma nudiiquhum alcadaaba ashadiida bima kaanuu yakfuruun. Arrinka mabda'a toddobaad wuxuu yahay, way dhacdaa arrima inay soo baxaan, xeerar in laysku qabto. Qofka muslimka ahi waxa u horeeya ee u turhayaa naftiisa waa inuu noqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Qofka muslimka ahi waa inaanu u doodin, sinaba waa inaanu ugu doodin waxaanu garanahayn amaba se uu garanayo baadilnimadiisa. Waa inaanu loo yar u noqon ciduu og yahay inay mubtiliin yihiin oo Ilaahay sharcigiisii ay khilaafsan yihiin. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kana khawaana ahiima. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ha u doodin ahlulbaatilka, waayo Ilaahay ma jecla mid kasta oo khiyaano badan. Qofku ciduu og yahay baatil inay ku socdaan, arrinuu og yahay baadilnimadiisa hadduu u doodo, naftiisuu khiyaameeyey, Rabbigii inuu khiyaameeyaabuu isku dayay, Nebi Maxamed inuu khiyaameeyo, sharcigii Ilaahay inuu khiyaameeyo, ummadda aaminaysa ee qaarkood hadalkiisa ay dhegaysanayeen run ay moodayaan buu khiyaameeyey. Ilaahay kaa wuxuu ku tilmaamay khiyaamo badane, dembiile ah. Ilaahayna ma jecla. Qof aanu Ilaahay jeclaynina ma aha qof guulaysanaya, wanaagna la kulmaaya adduun iyo aakhira inta uu joogo. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Axmed musnadkiisa ku wariyey: waman khaasama fii baatilin wahuwa yaclamu lam yazal fii sakhat illahi xataa yanzica canhu. Qofka baatil baadilnimadiisa uu garanaayo Ku dooda oo yidhaahda waa sax, waa sharci, waxaana ugu daran inuu Ilaahay ku been abuurto, shareecadana musabido uu yidhaahdo shareecadaabuu waafaqsan yahay. Nebi Maxamed wuxuu yihi qofkaasi wuxuu noqonayaa qof cadhada Ilaahay ku socoto, ka suuli maayo inuu noqdo miduu Ilahay u cadhaysan yahay. Ilaa mataa? Xataa yanzica canhu, ilaa arrinkaa uu ka dhex baxayo. Waxaan leeyahay qof kasta oo xeerka u dooday, qof kasta oo Ilaahay ku been abuurto o yihi sharciga Ilaahay buu waafaqsan yahay, qof kasta oo difaacay waxa ku kalifay wuxuu doonayaba ha noqdo, ha ogaado arrintaasi cadhada Ilaahayna u sababayso. Fursad buu haystaa inta uu nool yahay, Ilaahay ha u toobad keeno. Arrinka sideedaad wuxuu yahay mabda'a sideedaad. Ilaahay wuxuu amray dadka muslimiinta ay noqdaan dad cuqaalo ah, caqli leh, inay noqdaan dad ku cibro qaadanaya waxa hareerahooda ka socda. Factabiruu yaa uli labsaar. Waar xeerarka noocana ee qoyska ku saabsan, ee zinada ku saabsan, ee liwaadka ku saabsan, ee kufsiga ku saabsan, gaalaa samaysatay. Dadka muslimiinta ee qortayna iyagay albaabka ka dabagaleenay ka soo dheegteen. Alla iskuba dayaba in meelaha qaarkood la yaro milxiyo, ila dadku waa muslimiino, isagoo sidiisii u qayaxan haddii loo keeno waa ka boodaya. Markaa si aanay dadka badankooda fahmi karin haddii la doonaha loogu dhigaba. Waxa ay tahay qof kastoo muslimi inuu isweydiiyo, war waxaan laynoo qurxinay leeya waa wax fiican, aad baynu ugu baahannahay, kuwii inooga horreeyey maxay ka faa'iideen? Bal u fiirsada Maraykan, miyaad garanaysaan madaxweyne Maraykan soo maray oo aanay gabadhi odhan wuu i kufsaday, ama 30 sano ka hor ha tidha ama 40 sano ka hor, oo aan kiiska noocaas aan la daba qaadin? Miyaad garanaysaan? Miyay xeerarkani ka yareeyeen xumaantii, zinadii iyo kufsigii iyo liwaadkii iyo foolxumadii, mise way sii dhiirigeliyeen? Qof kastoo muslimi wuu ogyahay halkay iyagu ku jabeen ayay inaga rabaan inay inooga bilaabaan, si innaga jabkeennu uu sii kordho oo uu sii labanlaabmo. Halkii jabkoodu nihaayadu ku dhammaaday ayaa inaga kow laynooga odhanaya. Maqsuudkuna waa diinteenna iyo dhaqankeenna iyo sharafteenna in lagu ciyaaro. Arrinka sagaalaan ku gebagabeynaya wuxuu yahay xeerka magacaa loo bixiyey waanu akhrinay, waxaanaan u akhrinay si daqiiqa oo lafagur leh, qodob qodob baanu isu dul taagnay, Ilaahay sharcigiisana waanu u bandhignay. Waxaana nooga soo baxday oo dhowr iyo toban qodob noogu caddaatay inuu yahay xeer shareecadeenna iyo dhaqankeennaba khilaafsan, oo inuu qof muslima oon is-indhatirahayn kama murmi karo arrinta noocaasa. Khilaafkiisuna wuu iska cadyahay. Xadkii Ilaahay dadka zinaystay u dejiyey oo xad kale lagu bedelay. Xataa qofku hadduu kufsi sameeyo oo hub qof uu isticmaalo sidii xumaan ugu samayn lahaa, xad iyo xukum iyo ciqaab buu sharciga Ilaahay ku leey. Waxaanan taa u sheegaya qaar baa leh sine kamaana hadlayna, kufsi baanu ka hadlayn, oo kufsiga shareecadu xukumuma yeelin miya? Soo kan kutubta fiqiga ku wada yaal iyo aayaadka qur'aanka marka culimadu ay fasirayaan, ma arrin bilaa xukuma baa sharciga Ilaahay ku yaal? Nuxurkiisu wuxuu yahay, haddaan idiin soo ururiyo, nuxurkiisu wuxuu yahay sinada wixii aan raalli la yskaga ahayn amaba se lagu sameeyey qof qaasira oo golaansho aan bixin karin ayuunbaa dembiya, waa xaaraan la odhan maaye ayaa dembi ah. Wax allaale wixii raalli la yskaga yihi, sina ha noqoto, liwaad ha noqoto, iyo raggoo xumaan isula taga, xeerkaasi wuu fasaxayaa, xeerkaasi wuu fasaxayaa. Inta looga socdaee loogu gabbanayaana waa intaa, waana sida ay dhigayaan qawaaniinta kufaarta, qawaaniin ulkufaar ee laga soo dheegtay waa siday dhigayaan. Mana jiro xeer kale oo zinada jariime ama faldembiyeed ku sheegaya zinada la yskaga raalliyahay. Taqullaha yaa cibaad Allah, miyaynaan dad muslimiin aynaan ahayn oo Ilaahay kitaabkiisan rumaysan? Xeerkaasi wuxuu iska hor keenayaa qoyska, oo wuxuu leeyahay qof kasta oo qof kala taataabto raalli aan ka ahayn. Qof kasta maxaa soo gelaya? Hadday gabadhu ninkeedii taabato ama ninku hadduu xaaskiisii dhunkado aan raalli ka ahayn, waxa uu sameeyey faldembiyeed, ciqaab adagoo sanado badan oo dheer oo xadhiga ayaa arrinta noocaasa ka yaal. Nin inantiisa yar iska bixin karaa ma jiro, oday bixin karaa haddaana iyadu raalli ka ahayn.
Qof waana looma guurin karo haddii guurka dantiisu ay ku jirto, xataa qofka u guuriya ciqaab daran baa la marinaya. Xeerkani ummaddu sharafta ka dilaya. Qof wal oo madax, maalqabeena, madax dhaqameeda, culimo ah, qof kasta oo doonaya siyaasiya inuu sharafta ka dilo, qun yar buu iska odhanayaa qofkaasi wuu ifarafareeyey ama foolxumuu ila yimi ama wuu isku dayeyba, weliba caddaynna lama weydiinayo, iyadana ku bushaarayso, adaa jeelka toos lagu dhigaya. Xaakimka ama qaadigana xeerkani wuxuu xaq u siinaya haddii qof dhibana ah uu yidhaahdo qofkaasa waxa igu sameeyey, inuu xaakimku hadalkiisaasoo qura wax ku xukumi karo. Wax kaloo lagu weydiinaya ma jirto. Oday ka ergeynayana arrinkiisu wuu dhammaaday, iyo sulxi iyo waxaas saamaxaad iyo cafis arrinkeedu waa lasoo gebagabeeyey. Haddii labadii qof ee arrintaasi ay dhex martay ay yidhaahdaan waanu isa saamaxno, waanu heshiinay, 5 sano ilaa 8 sano inta udhaxaysa la xidhaya. Odayga maxkamadda tagee yidhaahda war waanu heshiinaynaa ee kiiska noo joojiya, 5 sano ilaa 8 sano inta udhaxaysa la xukumaya. Cafis iyo musaamaxo iyo waxaas waa la soo gebagabeeyey oo arrinkeeda waa la dhameeyey, waana xadhig. Xeerkani wuxuu meesha ka saaray xataa xeerar hore isaga dhaamay. Wax kastoo xeerkan khilaafsanna waa baatil baa meesha ku qoran, xataa sharcigii Ilaahay iyo diintii Ilaahay lagama soo reebin. Ma soo koobi karo, culimmadu way qoreen, dadkii ay khusaysayna waanu gaadhsiin. Wajazaahum allahu khayran, mowqif fiicanna waa ka qaatay. Waa u mahadnaqaynaa madaxweynaha, jazaaka allahu khayran baynu leenahay. Wasiirka waxa weeyaan awqaafta, cid kastoo ay khusaysay waanu u geynay oo waanu hordhignay, istijaabo fiicanna waa ka muujiyeen. Waajibku waxa weeyaanun in arrinkaasi uu fulo oo xeerka noocaasi xukumaanu inoo noqon, inagoo dad muslimiin oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo caabudayna, waa inaanu xukum iyo xeer iyo dhaqan iyo sharci aanu inoo noqon, isaga iyo kuwa lamidkaayba. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid a dadka u doodaya waxay leeyihin qaarkood sharci buu noqday mar hadduu intaasoo meelood maray. Yaa subxaana Allah, Ilaahay aayaadkiisiibaa sharci kuu noqon waayey, kitaabkiisa ku qoraa iyo xadiidyadii nebiga. Markaasaad leedahay waxaa sharciga Ilaahay khilaafsan baa sharci noqday mar hadduu intaaba maray. Basharkao dhan miyuu maro? Wax allaale waxa bani aadam adduunyada dusheeda jooga haddii qof qof loo mariyo dhammaantood ay u codeeyaan oo aanay u kala hadhin, sharci noqon maayo. Waa jaahiliya mawduucun taxta alqadam. Waxaanan leeyahay waxaad sharciga ku sheegaysaan aad leedihin mar hadduu meelaha maro wuxuu sharci buu noqdaa, lagama daba tegi karo. Wixii ka horeeyey ee ka wanaagsanaa ayuu khilaafsan yahay. Miyaanay ku qorayn dastuurka aad ku doodaan qodobkiisa shanaad, xeer kasta oo shareecada islaamka khilaafsan waa baatil iyo waxba kama jiraan? Kaasi muxuu u shaqayn waaye? Waxaa laga yaaba qaarkood inay yidhaahdaan dee xeerka 30aad baa wuxuu dhigayaa in inta shareecada, inta xeerar la dejinayo shareecada waafaqsan, in kuwa hore la yskaga sii camal falo. Waxaa leeyahay kaa laftiisa waanu idinla akrinay, kaa laftiisu shardi buu ku xidhaya oo wuxuu leeyahay inta xeerar loo dejinayo Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarkii hore waa kuwa isticmaalka ayaa lagu sii dhaqmaya. Waynu ognay taasi wax saxa maaha. Waxa mar hadduu baatil yahay markaaba waa in laga tago. Laakiin dadka qoray Ilaahay khayra siiya waxay raaciyeen shardi fiican, haddaanay sharciga Ilaahay khilaafsanayn. Kuwa hore iyo kuwa hadda la dejinayaba wuxuu dastuurku shardi uga dhigay sharciga Ilaahay inaanay khilaafin. Haddaanu xataa dastuur sidaa yidhaahdeen, arrintu sidaasay noqon lahayd oo kitaabki Ilahay baa dhigaya iyo sunni nabiga calayh isalaatu wasalaam oo xukunka iyo qaanuunka iyo xeerka ugu sarreeya. Laakiin waxaan u sheegayaa min baab alilzaam, oo waxaan leeyahay shuruucda iyo dastuurka aad ku doodaysaan laftiisa ayaad khilaafsantihiin ood baalmarsantihin, isaga laftiisa ayaa xujo idinku ah. Waxaan kusoo gabagabeynaya dadka muslimiinta waa khaldami karaan, waa gefi karaan, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn. Waajibku wuxuu yahay in Ilaahay subxana wa tacala loo toobad keeno oo baatilkaan lagu sii socon. Adduunyada maalmaheedu waa kooban yihiin, cumrigeeduna aad buu u kooban yahay. Waxaan kula talinayaa talo walaaltinimo, nasteexo qalbiga ka soo gooday dadka muslimiinta ee beledkan jooga.
Rag iyo dumar, kuwa dowlad u shaqeeya, kuwa golayaal ku jira, kuwa hay-ada u shaqeeya, kuwa shaqooyinkooda madax bannaan wata, inaynu Ilaahay ka baqanno subxaana wa tacaala, oo maalmaha kooban ee adduunyada aynu joogno aynaan ku hadal samayna wax Ilaahay naga fogeeyey oo sabab inoogu noqda Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisu inuu inagu dhaco. Wixii naga dhacayna bani aadam baynuna, waa khaldamayna, waa dembaabaynaaye, sifada muuminiinta Ilaahay uu ku sifeeyey oo khaladka ka dhaca inaanay kusii socon, aanay ku madax adaygin, sifadaasi baaraka allahu fiikum aynu yeelanno oo si dhaqsa aynu uga toobadkeenno. Ilaahayna hayna waafajiyo. Wax meesha la kala jiidanayaana ma jirto. Waxay culimadu u hadlayaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ayaynu ilaashanaynaa, Ilaahay inoogu nicmeeyey, dalkeenna aynu ilaashanaynaa, dadkeenna aynu dhaqan xumo iyo waxaan dan u ahayn diintooda iyo adduunyadaba aynu ka ilaalinaynaa. Taa inaynu isla fahanno ayaa fiican, oo waa inaanay u fahmin dadka qaarkood arrimahan marka laga hadlaayo in si gaara iyaga cadow loogu yahay ama danahooda duulimaad lagu yahay. Wallahi iyaga ayaa loo danaynayaa oo wanaagga lala jecel yahay, walaaltinimo ayaana arrimaha noocaasa ka dhawaajinaysa cidda ku hadlaysa. Waxaan ku gebagabaynayaa, dadka qaarkood baa jira oo arrimahani marka ay dhacaan waddo khaldan mara, oo ay ka mid tahay inay dadka markiiba gaalaysiiyaan, wadhaan hebel waa gaal, kan kalena waa gaal, kanna waa gaal. Qof gaalnimo hadduu ku hadlo ama uu sameeyo, markiiba la iska xukumaya, la odhan maayo waa gaal. Waxaa la eegayaa maxaa qofka waxaan u geeyey, ma jahli baa u geeyey, sidan abuu sax moodaayey, miyaa lagu khasbay? Waxyaaba shuruud adag baa gaalaysiinta loo dhigay, oo qof muslima ciyaar diinta lagagama saari karo. Inta qofku gaalaysiinta uu ku ordaya uu leeyahay mar hadduu waxaa sameeyey ama waxaa qorayba waa gaal, waxaa uga mudan qofka muslimka inuu u tago oo waxaa khaldan uu uga nasteexeeyo. Ilaahay subxana wa tacala inuu ku anfacayaa laga yaabaa. Haddii aanay taasi dhicinna, isagu waajibkii saaraa waa iska rida. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qala allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alkariim: afaxukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min allahi xukma liqowmi yuuqinuun. Waqala allahu subxaanahu wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Allahuma sali cala Muxamed wcala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.